Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Aad iyo aad ayaa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, maasha Allah. Anigana maasha Allah aad iyo aad ayaa u caafimaad qabaa. Asxaabteyda, waxaan jeclahay inaan ila wadaago maanta oo aan rabo inaan sameeyo waa burmandaasi. Burmandaasigaas oo aan soo sameeyey mid ka duwan kii hore. Marka waxyaabihii aan ka sameyn lahaa ayaa xaggan iigu diyaarsan, oo kamid ah 3 koob oo bur ah. Meeshan waxaa iigu jiro waa qumba, caanaha, caanihii waaye, caanaha oo qumbaha ah oo diyaarsan waaye. Marka xaggan waxaa iigu jiro leebita hal qaado iyo heel iyo sokor iyo saliid. Saliidan marka waan soo karkarsanaya insha Allah. Intaan ayuu ka kooban yahay, maasha Allah. Mandaazigan waa mandaaziga oo aadka loogu jecel yahay Kenya, maasha Allah. Asxaabta, waa isla arkeynaa, waan sameyneynaa insha Allah, waa diyaarinaya. Marka hadda saliidan ayaan soo karkarsanayaa oo isku soo laabaneynaa, asxaabi. Marka hadda burka ayaan qasanaynaa insha Allah. Saliidda waa soo karkariyey, kuleel waaye. Waxaan ku darsanayaa sokorta iyo leebitadii. Heelki, heel shiidan waaye. Intaana isku qasaa marka. Burmandaaziga waa burmandaaziga laga isticmaalo Kenya, cuntooyinkooda oo wadaniga ayay kamid tahay, maasha Allah. Xaggan waxaa igu darsan qumbihii waxay caanihiisa, qumbihii lasoo miiro waaye. Gacanta markaan la galayaa. Wax yaroo biyo qandaca soo qaadanaa, aan ku qasanayaa insha Allah. Marka hadda waxaan u baahanahay wax yaroo biyo qandac ah aan ku qasto burka si uu si fiican isugu dhex galo. Waa soo qasayaa asxaabteeda insha Allah, waa isku soo laabaneynaa markaas soo qaso, asxaabe. Hadda marka waxaan u baahanahay inaan baaqulo ka bixiyo, aan ku qaso dhulkan, aan si fiican u cajiimiyo, is dhexgeliyo si fiican, maasha Allah. Si fiican aan rabaa inaan isku dhexgeliyo. Asxaabi, waa soo qasaa si fiican, saas iskugu soo dhexgelinaa si fiican ilaa waxaan qasaa 10 daqiiqo camal. Burka bur qurux badan aan rabaa inuu igu soo baxo sooma. Insha Allah waa soo qasaa. Markaa soo qaso si fiican saan kasoo dhigo, isku soo laabaneynaa, asxaabay. Maasha Allah, burka waa kana, waa soo qasay, saas ayaan kasoo dhigay. Ujeedaa asaga dhan inuu isdhex galo, qurux noqde. Marka hadda waan dhigayaa insha Allah. Waxaan sugayaa intuu kasoo qamiirayo insha Allah. Markuu soo qamiiro ayaa isku soo laabaneynaa.
Asxaabe, burka waa kuuskuusayaa insha Allah. Markaa kuuskuuso waan dhigayaa. Marka waxaan sugayaa ilaa uu nooga soo qamiiro. Kuuskuuskaas aan ka dhiganayaa isaga dhan isla eg. Marka waa soo kuuskuusayaa. Asxaabay, saas ayaa u kuuskuusay burkii dhan. Markaan qasay waa kuuskuusay. Marka hadda waan daboolayaa insha Allah. Waxaa sugayaa inuu soo qamiiro. Markuu qamiiro insha Allah waa isla arkeynaa saa u dubayana asxaabteeda. Asxaabe, maasha Allah, bur mandaasigana waa iisoo qamiiro, sidaas ujeedaan kusoo baxay. Marka hadda insha Allah waa fidinayaa, waa dubayaa. Isla socod wanaagsan asxaabe. Marka hadda bur mandaasigana fidsanaynaa maasha Allah. Saasa ka dhiganaya. Bur yaryaraa rabaa inaan ka dhigto, aada u weyweynanayay maasha Allah. Maasha Allah, saasaan dhahayaa. Saliid dabka ii saaran tahay, saasaan kusoo wadayaa insha Allah. Gabadhan kala fidsanayaa haddana maasha Allah. Marka si fiican usoo qamiira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan leeyahay haddana. Saliid inta iga karaysa sugayaa, saliidda dabka ii saaran. Maasha Allah, qiyaastaasaan ka dhigta isaga dhan, saasaa ujeedaan. Marka insha Allah markaa duwaayo saliidda saas wanaagsan. Asxaabe, maasha Allah, saliidda waa ii kartay, burkan ku ridanayaa marka hadda. Asxaabe, maasha Allah, dhinaca soo gaduudta, dhinaca kale hadda gedinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa kusoo wadayaa haddana. Maasha Allah, asxaabta, diyaar waaye. Waan ka bixinayaa marka, qayb kale hadda ku ridanayaa. Dhinacan way karta, maasha Allah. Haddana dhinac kale u gudinayaa. Saasaa kusoo wadayaa asxaabta. Markaan soo dhameeyo insha Allah isla arkeynaa soo baxo.
Asxaabta sharafta leh, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan mandaazigeena maanta oo qumbays aan ka sameeyey, saas wuu u egyahay, quruxdaas ujeedaan waay, maasha Allah. Ujeedaan dhexdiisana waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas u kala daadanaya jileec, maasha Allah. Asxaabta waxaan leeyahay cusub soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogto waa mahadsantihiin, saa ii daawatiin oo iigu soo duceysiin oo ii dhiirigelisiin, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.